Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayn, soo dhawaada meel kasta adduunka naga daawanaysiin. Waa walaashiin Huda Sarmaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii caafimaadka qabtay inuu caafimaadka u siyaadiyo, intii xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad degdegana siiyo, intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, janna firdowsa u geeya. Intaas Ilaah uga baryayaa. Waa idin salaam meel kasta adduunka joogtiin. Waxaa nooga barateen runta in la isku sheego. Waxa waaye si kastoo lasoo caytamo, si kastoo maaragtay commentiyaal wasakha loo soo qoro, meel alaali meeshay naga marayso iyo wax alaali waxay naga dhibayso midna ma laha. Reality say u tahay lifekana in laga hadlo way fiican tahay. Waxa waaye gabdhaha commentiyaal aada u xunxun soo qoray waan masaxay, waan iska tirtiray, remove baan ku sameeyey. Messageyo kale ay soo direen ay leeyihin, "Maxaa commentiyaashayda u masaxday?" Ayagina waa masaxay. Leanna waxa waaye aniga meeshan markaan idinla hadlayo ama idiin soo jeedinayo opinionkayga oo dhibaatada hadda socoto iyo maaragtay aan iska difaacno oo iska sameyno oo iska bedelno waxaan sameynayna aan leeyahay, ma aha inaan maaragtay allow garaynayo inuu aniga qof i caayo ama i bully gareeyo. Channelka anaa furtay, qofna lacag iguma siiyo. Anaa waxaan go-aansaday inaan maaragtay gabdhaha walaaladay ah waxalaal waxaan maaragtay ideagayga iyo waxaan differencekaan aan aniga u arka inay waxay qaldan yihiin aan ka hadlo. Marka qofkii commenti caytin ah ama aflagaada ah soo qora waan masaxayaa. Yes, you have your opinion, you have the right inaad wax alaale waxaad doonaysa tidhaahdid, laakiin xadgudub kuma fiicna. Gabdho waxaa fiican, gabdho waxaa ku jira gabdho maasha Allah ah oo si sharaf leh su-aal kuusoo weydiinaya ama waxay iyagu markaas aniga videogan soo duubay opinionkooda ka hadlaaya, laakiin si sharaf leh uga hadlaaya oo si ixtiraam uga hadlaaya. Dadkaas anigu dhib igumaysa, commentiyaashoodana meeshay ugu jiraan. Qofka uga jawaabi karo wicada aqnicin karana waa uga jawaabaa, laakiin qofkii caytamaya ama aflagaadaynaya ama waxa weeyaan waxyaalaha baaluqa tabaaluqa samaynaya waan masaxayaa. Marka taas waa mid. Talabaad, maanta waxaan ka hadlaynaa maamo videogeeda hadda ka hor aan arko, runtii aad aan u jeclaaday si u hadlayso. Waa aragteen ani gabdhaha markaan aada uga helo ama dumarka aan aada uga helo siday u hadlaan u dhiigkarsan yihiin, waxaan jeclaa inaan soo qaato. Maamadaas waxa weeyaan maasha Allah maamo reer waqooyi ah oo Hargeyso inay ku mudantaa umalaynaya oo dhakhtarad ah. Waxay ka hadlaysaa dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Waxay leedahay waxaa naloo keenaa every single day. Hadda u fiirsayaa gabdho yaryar oo lasoo xoogay oo lasoo kala dilaaciyey iyo wiilal yaryar. U fiirsayaa, gabdho keliya maha, waa gabdho iyo wiilal. Waxay leedahay gabdhihii waxaa laleeyahay markuu nin soo xoogo gabadhii maxaa lagu sameeyaa? Dee ha lagu daro. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abuserkeedii, ninkii sexual assaultiga ku sameeyey oo xoogay gabadh yartaa baa leeyahay ha lagu daro. Soomaaliyana weligeed waxaas way ka socon jirta. Hor waxaa leeyahay waa la uureeyey, oo yaa uureeyey? Nayaa ku uureeyey? Hebel baa i uureeyey, dee ha lagu daro. Subxaan Allah. Marka maamadu waxay leedahay gabdhihii haddii aan ku darno kii uu yacni xoogay, kan yar, ilmo yar, waxay ka sheekeynaysaa wiil yaroo 4 sano jira mise 5 sano jira oo maaragtay afar nin isugu tageen. Waa afar nin. Marka waxay leedahay keen u guuriyaa marka, as a joke, yacni qosol ahaan, laakiin waxa weeyaan waxay yidhaahdaan Carabtu waxaan kaa qoslin yaa mise Soomaalida waxay ku mamaahi jirtay waxaan kaa qoslin waa kaa ooyiyaan mise waxaan kaa ooyin waa kaa qoslaya, something like that. Maamaahda kuma fiicni, laakiin waxa weeyaan maaragtay waxay tiri afartan nin ee gaba wiilka yarkaa xoogay keen ku daraa? Tan gabadhi waxba nin baaba lagu darayaa, wiilka yarkaa xaggee geeyaa? Wiilasha yarana waxaa lagu leeyahay 100%, 100% yaana dhihin, 50%. Wiilashaa yararee lasoo xoogo, lasoo faraxumeeye, lasoo xumeeyey, hadhow markay weynaadaan iyaguna waxbay faraxumeeyaan.
Marka the point, aniga pointigayga hadda wuxuu yahay, videoga idiin soo gelinayay, pointigayga wuxuu yahay, maamadu waxay leedahay xal. Waxaan u maaragtay codsi u sameynaynaa madaxda joogta dalka, ileen dalku madax buu leeyahay, iyo mas-uuliyiinta iyo culummada inay xal u sameeyaan waxaa dhibaatada hadda jirta. Hadda ka hor wiil baa comment iisoo qoroo yiri, dumarkii hadda ma culimmadii usoo jeesteen? Culimo looma soo jeesan, culimona waxba lagama rabo. Annaga waxaa keliya aan ka rabna waxay tahay markii gabar social media ka neekinaysa ama ka heesaysa markay arkaan, waa kuwa soo wada yaaco mikrofoonada qaatee, ilmahan yaryare every single day la kufsanayo, la xoogayo, yaa inay mikrofoonada u qaataan. Ragga isku sheegaya rag maahane. I don't know what to say to them, wallahi bilaah. Xayawaanada isku sheegaya ragga oo ilmaha yaryar xoogayana in nala ka celiyo oo nala ka joojiyo oo madaxa laga wada garaaco oo jeel lagu wada guro sidaysa u samayn waxaasoo kaleeto. Culummaduna ay mikrofoonada inta qaataan ay dhahaan ittaqillaah. Waxa weeyaan, haddii idinku aad mas-uul ka tihiin ummaddan Soomaaliyeed ood culimmadoodii tihiin oo dadka diinta bartay tihiin oo gar la baxdeen oo maalin kasta muxaadaraynaysiin, raaciyadiinni waa ileene. Waxa waaye waa dadkii idinku aad mas-uulka ka ahaydeene. Dee waxaad samaysaa, Ilaahay inta ka baqdiin, ka qabta waxa hadda socda dalka Soomaaliya ka socda oo gobol kasta ka socda, aan waqooyi keliya ahayn. U sheega dadka. Haddii kalena dee dumarka Soomaaliyeed, ninkii lagu yidhaahda ilmahaagu xoogay, u tagoo soo asaga dhan soo jarjar ama bahalka dhan ka jar, mindi inta qaadatid. Dee wax kaloo la samayn kara hadda malehe. Kheyra isku ognahay, yaan isku dheeray videoga. Suga dhammaadka, daawada maamada hadalkeeda, daawada, waad yaabi doontiine. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba inanka yara 7 jirka ah ee afar nin fara xumeeyeen, keebaan u meheriyaa haddaba? Bal sheega. Oo annagu haddaan cisbitaallo joogno, dee waanu aragnaa, isu qaar isku faruurmay baa la faruuray baanu aragnaa, 6 jir iyo 8 jir baanu aragnaa, inamo yaryaroo la faraxumeeye baanu aragnaa. Waalid baynu nahay, madaxweynuhu waa waalid, ubad buu dhalay, waalid buu yahay. Marka nini inan yar kufsado, haddaynaan meel uga soo wada jeedin, haddaynaan mas-uuliyadda in laga saaran ilaalintooda, dee dayacaasaynu ku baaba'ayno. Markaa culimaadudiinka waxaanu ka codsanaynaa, ilan adduunka diinta ilaalisee, diintu may fasaxin in inan yar la kufsado. Haddii la faraxumeeyana, kii faraxumeeye la yidhaha dee ha loo meheriyeba, dee soo inanta soo mabay dhaawacmin, dee haddaa isaga ha loo meheriyo. Dee bal waayahay, haddaba inanka yara 7 jirka ah ee afar nin faraxumeeyeen, keebaan u meheriyaa haddaba? Bal sheega.